Let me show you how I made mine with Wix. First, I went to Wix.com. Here you can
Inta ay dantaydiyo noloshaydu diq tahay ama uu dayacan yahe abbahay darxuma qaabo naftayda ihadaalin. Inta ay dantaydiyo noloshaydu diq tahay ama uu dayacan yahe abbahay darxuma qaabo naftayda ihadaalin. Dugsigiiyo tacliinaynin qayrka wixii dilay hadoonin, qayrka wixii dilay hadoonin. Waa iga dardaarane, waa iga dardaarane, ayuu damacu kugay.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Waa iga dardaarane, waa iga dardaarane, waa iga dardaarane.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco mubaarak meel kasta daclada adduunka joogtiin. Kusoo dhawaada barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid. Insha Allah maanta waxaan ka hadli doonaa siyaabo badan ayaan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa cadaalad darada ka socota kelinka Soomaalida ee Etoobiya ku taala iyo sidii loo saami qaybsiga, iyo waxaan ka hadli doonaa uniformigan cusub ee soo baxay dalka Jabuuti iyaan isdul taagi doonaa, aan macnayn doonaa. Anigii waxay kala qayb geli doonaa maanta aqoonyaan Maxamed Cawaale. Insha Allah bal aniga horta isdul taagi doona. Kusoo dhawaada, sii shargareeya. Jimco mubaarak, jimco mubaarak. Waa maalin ciida jimcuhu. Jimco mubaarak baan leeyahay. Insha Allah bal horta waxaan daaweysiinayaa, waxaan horta nagu dhiirigelinaya intaa bilaabina walaalayaal. Malcamadii Cundhufo gabadh waxay iga soo dirtay dalka Faransiis $200, wiilna wuxuu iisoo diray $100, inan kalena wuxuu iisoo diray $100. Marka insha Allah jimcaha dambe magaaladan joogaa, jimcaha dambaan insha Allah diri doonaa hadduu Ilaahay nafta ii daayo. Cundhufo iyo Cuduuta iyo Garmulugna walaalayaal, arrimaha ka taagan, cadaalad darada ka taaganna waa ininka arkaya. Taana inaan ololeynaan rabaa. Waxaana tusayaa, waxaan ka bilaabayaa horta uniformiga dalka Jabuuti. In yar baan isdul taagay, inta dambena waxaan macnayn doonaa aqoonyaan Maxamed Cawaale. Gabadh waxaa jirta kasoo baxda réseau socialka, mar horena nii sheegay, Raliya Ibna Batuta iyo wax sidaa tidhaaha. Awal waxay ku sadaqaysan jirtay dad baan caawinaynaa, dad baan ciidsiinaynaa, dad baan Ramadaanka aftursiinaynaa. Gabadha waa gabadhii shakhsiyaanteeda. Iminka waxay bilowday inay tiraaho dadka reer Jabuuti, walaalayaal, waa ininka og uniform waa lagu qasbay. Solutionku waxaa weejaan dadka qurbaha jooga waa inay caawiyaan. Waa $40, waxba maaha. Hadday run sheegayso, cadaalad ama daacad ka tahay, hadday munaafaqad ka ahayn, dowladday ku odhan lahayd dadku ma awoodaan, ma awoodaan uniformi inay iibsadaan. Uniformiga arrintiisana waxaa weejaan dal horta adduunka école primaireka waa bilaash, galistiisu waa bilaash. Uniformiguna waa wuxuu dadku ama dalku Ingiriisku gumaystay yaa badanka isticmaala, sida maxaa ahaydeen Kenya iskoolka uniform waa lagu tagaa, uniform waa system England, waa system anglais, waa system anglais waxa weejaan system. Bal marka waxaan horta ni daawasiinayaa gabadhan yar dhegeysiin, gabadhan yar dhegeysiin, ila dhegeysta gabadha. Gabadha yarsug, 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 yarsug. Gabadha bal ila dhegeysta. Arrintan waa cajiib oo wax la yaab.
Waxaa soo biiray oo maaragtay sanadkan lagaga dhigay iskooladii lagaga dhigay waajib in ciyaalku ay darees qaataan amba uniform scolaire. Uniformiga faafistii warkii dee faahfaahsanaa laga daayay. Ilmuhu wuxuu baahnaanayaa laba, labadina waa 7000 oo faranka Jabuutiya. Walaal, waad iska fahmi kartaa maamuu sugay iskoolkii, bugaagtii, nooli, waaf. Taasna markay ugu biirto, maasha Allah, dee khayr khayr khayr. Laakiin aan waxaan ayaa jira markuu soom Ilaahay uu diyaariyaa. Marka ilmihii waa $40. Dadkii rabay inay nagala soo qayb galaan sidii Ramadaanta, ciidda, aad madaragtay nagula soo qayb geliseen, eed noo ag joogteen maanta in uniform scolaire-ka aad dhexda xidhatiin maraba, parce que education weeyaan. Waxaana jeclay ilmaha in lagu khasbi doono inuu dee uniformka ilmuhu keeno. Markaa walaalaha ilaa khayr ay siiyo, waa $40 ilaahay dhawaanaysid.
Dalku ma dowladba Amba waa meel loo sadaqaynayo dadka shicibka reer Jabuuti? Ma waxay noqdeen dal amba iyo dad loo sadaqaynayo? Waa dar Ilaahay, $40 waa inaa bixisiin, waa inaa nagala qayb gashiin. Waxay u munaafaqaynaysaa ninka qandaraaska loo doonay waa nin Isaaqa, ninka education haystana waa nin Isaaqa, waa in adeerkeed. Marka walaalahayow, dadkan 100 goor baan nii sheegnaa, anigii aqooyaan Maxamed, qalbi mariid wax la yidhaha jira. Dadkan Jabuutiyaanimo iyo waxaa dadkan ma aaminsano, dadkan qabiil bay aaminsan, cudur bay aaminsan. Taariikhdeeda nololeedka anigu si fiican baan u yaqaana, haddana hablahay la dhashay ma jecli inaan ka sheekeeyo. Bal aqoonyaan, kusoo dhawow arrimaha iyo kelinka shanaad, maxaa nagala qayb gali karaysaa? Ninkii Ogaadeen ee yidhi anigu waxaan ahay madaxweyne Soomaaliyeed, cadaalad baan samaynayaa, sinaan baan samaynayaa. Meeshiiba wuxuu bilaabay 80% inuu tolkii ku wala sharaxo, sirdoonka, amniga, booliiska, wax waliba. Waa adigii dadka uga digayey City Resity ee isbeddelka keenay, aad ka lahayd ku dhawaaqa kelinka tobanaad ee City. Annaku iyo kuma baahanin, annaka Etoobiya noo baahan. Qofka bil'aadankana wadnuu leeyahay, wadnaha Etoobiya waa City. Wadnuhu qofka bil'aadanka hadduu joogsadana uu dhintaa. Bal aqoonyan, taa iyo gabadhan heesaha macaan, she has sweet voice, gabadhan ee sheegayso $40 nagala qayb gala, dalkii u sadaqaynaysa iyo shicibkii u sadaqaynaysa. Waxaan ognahay Jabuuti 60% waa Ciise, 40% waa Canfar iyo inteere melonshka cuntada marka la cunayo dessert baa lagu daraa, soomaarka liindhanaan, qadhaadh, cusbayaanka. Bal aqoonyan, ku soco, Jimco mubaarak, soo dhawowna.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta nabadiid, tirakoobkii markii la sameeyey 82-kii iyo 83-kii baan jecelahay, yeeba Ciisuhu 75 ahaayeen ilaa 70. Marka maaha tiradu aad bay Ciisuhu ilaa 70 weeyaan, 70%. Hase ahaato, waxaa ku garanaysaa guumaysiga iminka la bilaabay Jabuuti ee la doonayo dadka in la guumaysto, ay qoys yar ay guumaystaan uu aala boore ka madaxa yahay iyo reerkan aad arkay sida lacagta guranaya. Iminka gabadhan baarka xishood ma xishoonayso, waxay doonaysaa waxay ku shaqaysata ay maaragtay. Maalin baad adii soo dirtay sawiro ay kuu soo dirtay kuleed, waa kaa sawiradii cuntadii iyo wixii aan siinay. Qofku markuu munaafiqayn been sheegayuu sawiro soo diraa, maxay video usoo diri weyday iyadoo dadka wax siisiinaysa hadday ka daacad tahay? Videoga qof markuu qofku kuu soo diro tafsiir ila tafsiirta Google-ku qofku kala soo bixi karaa, tafsiir buu kuu soo diri karaa. Marka su-aasha kale iyadoo weydiinayo, hadday garanaysa dadka reer Jabuuti inay awoodi karayn inay u sadaqaynayso, maxay dowladda u odhan weyday, war waxan dadkan ma karayaan, anaa garanaya oo dadkani waa dad dhibaataysan? Hadday dayada ka daacad tahay dadka la shaqayso, maxay u odhan weyday waxan dadka ma awoodi karayaana ka daaya? Oo xagee ka keenaan lacagta? Ujeeddada meesha looga daleeyay waxa weye la doonaya in lagu lacagay dadka laga lacagaysto. Dadkan waa baad, waxani waa burcadnimo. Haddeed waxay joogaan shacabkii reer Jabuuti in la baadhanayo, weliba shaqaalaha idil baa awoodi karin, iska daa kuwaan shaqayn. Shaqaalihii 10% baa waxaan ka hadlaynay maalintii hore yaa iminka ku dhacday 10% baa laga gooyey. Ma la socotaa? 10% baa mishaarooyinkoogii laga gooyey. Okay. Waxa weeyaan haddaba walaalkay Nabadiid, waxay tiraahdaa maamaha Maraykanaa tiraahdaa, fardaha biyaha waa dulgey kartaaye ma waraabin kartid. Annaguna waxaan ka dhaqan maaragtay nomada amba maaragtay xoolo dhaqato ah. Ninka xoolo dhaqata geel jirka amba lo'oda la jira amba adhiga jira amba hablaha adhiga jira, ceelka way dulgeyn karaan xoolaha, laakiin ma waraabin karaan hadday haraadnayn. Shacabka reer Jabuuti hadday aynay iska celin karayn, annaga waxba ma qaban karno. Waanan u sheegnay dadkani inay yihiin dad dib jira, dad xun, dad aan fiicnayn, dad burcad wada, dad tuugnimo wada, dad khaa'iniin ah. Kaga soo qaba aala boore madaxweynaha ilaa kuwa u hooseeya iyo tanba arag khaa'inad weeye. Dalku waa dal weeye, budget dadkan cashuuraad baa laga qaadaa. Waay aad ugu qasbaysaa waxaad og tahay inaaday awoodi karayn? Haddii aad doonaysid xitaa inaad wax wanaagsan aad ka wadid, inaad ismacnaysid weeye. Laakiin 2 sano ka hor may dadka usii sheegaan, ay planka u sameeyaanba kuwaan awoodi karayna ay dowladdu ka bixiso, soo kuwa maaragtay private jet wala ku dhoofa.
Kii dhagaxee Kawku isagoo isla tafsiiraya uu diyaarada u iibiyey. Marka iyaa la waalayaa dadka iminka xitaa askarta majority-gu ma awoodi karayaan mishaaradooda. Askarigu ka ugu zeroolaha amba koolaha amba kabraarka 68,000 oo faran Jabuuti wax ka badan ma qaataan. Taasaa ku wala kaliftay inay Balbalo wala degaan. Noloshii kale nolol maalimeedkii bay awoodi kareen ba inay bixiyaan, ay ka mid tahay kooraankii, biyihii, maadaama ayba biyima jirinba. Xaggee ka keenayaan dadkani waxan? Anu waxaan dadka kula telin lahaa, iskoolada subax walba taga, ciyaalkiina kaxeeya, geeya, video ka duuba, telefoonadiina ka duuba. Hadday soo celiyaan, maalinta dambe ku celiya. Waayo, hadday ay soo celiyaan, ay dadkii u diidaan inay wax bartaan, droit de l'homme-kay ka soo horjeedaa, xaquuqal insaaniyaha adduunyada, inaa ubad maaragtay primaire-ka dhigta c'est interdit, waa la loi internationalkan kuu sheegaya. Markaa noo soo dira videoyada, waxaan adduunyadan tusaynaa, waxaan tusaynaa ina meesha burcanima jiro, ina Cumar Geele inuu khaayin yahay, inuu tuug yahay, inuu dad dhacayo. Waxaanuu samaynayo waa lacag iiga soo gura dadkan. Waxaa la doonayaa cishadii hore aan kusaxa nabadiid, waxaa tiri reerkiiba maaragtay 20,000 maaha, waa ilmihiiba 28,000, afar badladood. Iminka 7,000 oo faran bay tiri, waa waxa weya waa dhar qura, waa badlad qura, laakiin afar afar baa la doonayaa inay bixiyaan. Afar gooroo bi 7,000 oo imisa? Quatre fois 28, soo maha? Waa 28,000. Haddii ilmaha reerka matar afar leh, shan leh, lix leh, xagee ka keenayaan? Reer Jabuuti waa la barto, waa laga cabsiya, laga yidhaha haddaad samayn weydid sidaasaa inagu samayna. War waxay yihiin male dadkan ayaad wax ka dhigaysiin. Geeya iwadkiina meesha. Dowlad ma tihiin ka dheeda oo dib jiraad tihiin. Haddaanad raalli ka ahayn ubadkaygu inay xaafadihiina ugu dhiga home schooling wax la yidhaha. Waxaan la kulmay kun sagaal, taariikh yar baan doonayaa dadka u sheegay. 1995-kii baan Jabuuti tegey. Cali Sabiix baan booqday. Cali Sabiix mar walba aan tegi jiray markaan tego. Fahmi in abtiyaashayaa ku noolaa, ciddadii Allaha u naxariistay, Iida Burxaan oo ku dhimatay, Allaha jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Inanteedoo waxay sekreteeradu ahayd Loora Siciid Deeriye. Loora Siciid Deeriye oo onarska kolkaa directeerka ahaa yaa iyadaan xafiiska ku booqday. Marka directeerka waa Loora Siciid Deeriye iga tiri, ma Loora, ma odaygii iskoolada Loora Kurdiswaarka laa jiraa? Odagay bar baan ka yidhi. Way gelisa, ay bartay. Waxaan ka idhi, waxaan kugu imid aan ka idhi, adeer, inaan ku idhaahdo waad mahadsan tahay. Iskoolkii u horreeyey Faransiis aan ku bilaabay Loora wuxuu ahaa baan ka idhi kurdiswaaradaadii. Waa ninkii ugu horreeyey iga yidhi waad mahadsan tahay, adaaba jiri buu yidhi, imidsaan wax baray buu yidhi. Anigu waxaan ogaaday cilmiga qiimaha uu leeyahay markaan dibadda tegaan ka idhi. Waxaanse doonayaa inaan kuu sheego, aan ku weydiiyo, maxaad ku keentay baan ka idhi inaad iskoollo xaafad walba, kaartiye walba ka samaysid? Wuxuu iga yidhi, ma taqaannaa, si fiican ma lay maqlayaa? Dadka reer Jabuutaan doonayaa ha fahmaan arrinkan aan ka hadlayo. Wuxuu yidhi Ciisaha 60-nadii ilaa 50-nadii tacliinta waa loo diidanaa buu yidhi, in wax la baro guumaysigu ma ogolayn buu yidhi. Dhalinyar baan ahayn buu yidhi, waxaan isku tegnay buu yidhi 1967-kii, kuwaanan af Soomaaliga ku garanayay 1967-kii, 1967-kii waa markay bilaabeen. Waxaan nidhi buu yidhi, war miyaan calaacalaa un dadkaygii baa saa loo galayaa mise action baan sameyn? Waa markaa marka aan bilownay buu yidhi kurdiswaarada inaan bilownay buu yidhi. Dhalinyartii markii dambe kolba midsuu dee hawlahiisa uu gelayay, anigaa kusoo dambeeyey buu yidhi. Wax ujeedadeedu waxay ahayd buu yidhi dadkii la caburayay Ciise ahaayee cilmiga loo diidanaa inaan soo gaadhsiino dadkii kale uu gumaysigu favor garaynayay, ay ka mid ahaayeen maaragtay Gadabursiga, Isaaqa, Carabta. Tiibaa maanta dib loo sameeyey oo Ismaaciil Cumar gumaysigii buu renverse buu dib u sameeyey. Dowladda Xasan Gude markay dalka qabsadeen, dadkii la guumaysanayay ee Ciisihii iyo Canfartii in la soo gaadhsiiyo dadka kale.
Markii la soo gaarsiiyey, dib jirkan baa dalka qabsaday. Dib jirkan muxuu sameeyey? Inuu iminka dadkiisii uu dhibaateeyo. Qaar baa yidha waad caydaa, waad caytataa.
Maxmed.
Ikaadi, ikaadoo iga raalayn adeer, iga raalaho. I'm very very sad. Arrinkan aad iyo aad baan uga xanaaqsanahay. Dad waxaa la doonayaa ina xaggii ugu hooseysa la geeyo, sidii kaleba bariis Ilaahay og yahay sida ay ku keenayaan, ina la dulmo, in la xoogo, in la boobo, in weliba burcadnimo lagu sa. Waxani waxa weeyaan waa piratism weeyaan, waa pirate. 100 milyan oo faran Jibuutia la xisaabsaday baa lagu leeyahay. Ka yaree ma taqaannaa ina siil keentay, kan yaree wasiirka waxa uu samaynayo waa wax loo soo dhiibay. Mana ogolaan karayno inay ogolaadaanna maaha reer Jibuuti. Hadday taa ogolaadaan, taa hadday ogol war dahaynani guumaysta dee. Dad noqdo oo wax ka dooda, wax ka waa in wax deere. Horta waxbaan dadka doonaya u sheego, walaalayaal, xawayaankaba waxa ugu lagu rartaa waxaa jira waa faraska, waa geela, awrta ama geela iyo dameerka, iyo dameerka oo wax lagu rarto.
Dameerka.
Bil'aadanku waxay ugu necab yihiin oo ugu doqosan dameerkaa jira. Waxaa jira dameer intoo la rarto haddana la dilo, marka uu dhaqaaqi waayo la uleeyo. Lama uleeyo awrka iyo faraska, waa la sasabaa. Farasku markuu xanaaqo gig buu siiyaa, uu leedaa, uu ka cararaa. Hush, yes, waa la salaaxaa, waa loo salaaxaa. Awrka waa sidaas leeg, waa loo salaaxaa. Waxaa la yidhahdaa gooshi degi deg, ha degdegi, qabow. Waa loo salaaxaa siduuna u cadhoon. Laakiin dameerka looma salaaxo, dameerka waa la tumaa. Marka shacabkii reer Jabuuti dameer baa laga dhigay. Maxaa loo tumaa haddaba dameerka? Dameerku dameer dariim mala damiir, laakiin awrku damiir buu leeyahay. Wuxuu ka damqadaa, uuna la hadli karayna, wuxuu ka war ma adoo iraranayaa doonaysaa aniga maaragtay anoo haraadan inaad meel igu wati bas ma soconayu ka yidhaha, meeshaa kama dhaqaaqayu ka yidhaha. Qofkii u soo dhawaadana afku ka leedaa. Farasku saasi leeg, laakiin dameerku isagoo haraad kaxa, isagoo dhaqaaqi karayn baa la tubaa. Weliba u fiirsada, qori buu sitaa. Carabtiiba garanaysaa gaarximaarka wadi jirtay Jabuuti inaad soo gaadhay mooye, katarbaayadiiba aad ugu badnaay. Weliba dameerka qori weliba dabada ka geliya.
Xaafadaha
Haa, dameerka weliba qoriga dabada ka sii geliyaa, because shacabka reer Jabuuti sidaasuu aalo boori iyo kooxdiisa ku samaynayaan. Dabaday qori ka gelinayaan, weliba wayni tumayaan weliba, because dameera inay haystaan. Dad bil'aadana noqda, wax naca, waxna diida. Mid ay cisho dhaweyte nin idiloo weyna oo cawlan cawlan, meel baan ka ahay buu lahaa oo ugu yeeray Elias Muuse Dawaale, Elias Muuse Dawalle. Bal eeg daranyada siduu ninkaas u eegay. Haddana meel baan erbebeeda ka haystaa buu lahaa. Waxyaalaha laga doonayo waa hadalladuu ku hadlayay. Wuxuu yidhi anu hollaanahay buu yidhi, dhulkaan leehay, dadkaan leehay buu yidhi. Daawo, waa inta la doonayo, waa loo soo dhiibay. Waxaa rag baa xagga dambe kala hadlaya. Maxaa la doonayaa? Inaa Ciisaha la isku dirdiro, ay qabiil qabiil isku eryadaan, laga dul dilaalo. Kii ina Geela Arab la lahaa, eeg, Isaaqu lacagta markay gurtaan, ka yar lacagta markuu gurto Hargeysuu la tegi doonaa. Afar warshadood buu ku leeyahay Hargeysa, kii ka caanaha, ta kookaha ya iyo laba kaloo la ii sheegay. Wallaahi oo bila afar warshadood buu ku leeyahay. Xaguu ka keenay? Waa lacagtii dalka. Nin kastaba marka waa maxay? Marka waxay dadku dadka reer Jabuuti inay fahmaan, khaasiyan dadka Ciisaha, sac inaga dhashay yaa la maalanayaa. Ina Cumar Gela waa sac weeye. Eeg, you waxaad leedahay waad caytamaysaa, fuck you baan kuleeyahay anu, you fucking asshole. Dad baa sidaa loo galay, way caytamaa kuwaas. Get the fuck out of my face. Waan caytamaya ahaa, because qofka bini'aadamku waa inuu dameer lahaadaa. Dadkaygaan u damqanayaa saa loo galayo. Haddaad adigu damiir lahayn, adigu haddaad damiir lahayn, shut up, just shut up, aamus.
Just shut up and listen. Bullshit. Soco Maxmed.
Waayo annagu dad la guumaysanayaana dhibaysa. Oh, diplomat baad iska dhigi. What am I student about diplomacy, brother? I know what diplomacy is. This is not diplomacy. Dad bil-aadanku dhalinyarta barbaarta reer Jibuutina sida barbaarta City hadday kici waayaan, wallahi waad arki doontaan, waad arki doontintay nagu dhacdo.
Maxmed, midaan kaa dhex galo. Maxmed, midaan kaa dhex galo. Odaygii waxaad ka sheekeynaysay taariikhda fiicnaa ee Loron. Odayga Loron ku doqon uu dhalay oo mid gada buursiyo kabashaaglaha madaxa ka haysta bogsoonta, ku yaroo doqon oo meelahan soo farfadhiista réseau social. Wuxuu sheegay kaare doqonka cishuula kuwa Etoobiya jooga ilkaha qorqoran leh, maxaa aniga iga galay? Marka isagu ma faraq baanba, waa Ciise. Kuwa ilkaha qorqoran leh waa rag Ciise ay dhinteen.
Ma odhan karo wallahi, dab baa dabas dhalaa. Waa iska dab baa dabas dhalaa odhanaya. Ma aqaana ka yar anigu waxa uu sheegayna ma daawado. Anigu dadka maaragtay markaan mar aan galo, haddaan arko qof iska badhabadhaa leh, I don't have time, waqti iskagama lumiyo. I rather inaan buug akhristo intaan kuwa garbage aan dhegaysanayo. Waxaan u soo galaa anu at least walaalahay inaan wax kala faa'iidaysano, iyagana wax ka faa'iidaysano, annaguna wax u faa'iidaysano, period. Looraa Siciid Deeriye oday haleliyayuu ahaa, oday haleliyayuu ahaa. Inamadiisa qaar fiicanna way jiraan. Ilyas baa garanaya, Doctor Ilyas. Doctor Ilyas waa nin maaragtay aad iyo aad maaragtay qiimada Ottawa ku bartay. Waa nin wanaagsan, dad wanaagsan buu dhalay Loora. Oday fiicanna waa. Maanta waxaad arkaysaa iskool loo bixiyey ma jirto Looraa Saciid. Marka qofka yar hadduu isaguna lunsan yahayna ay ku shaqaysanayaan cusbayahanku. Cusbayahanku weligeedba dhalinyarta Ciise ay ku shaqaysan, Jibuutianism ba ku shaqeeya, waa been. Anu rag idil aan asxaabnaha jira, war sirtii baad nagu faatay, dadki baad Ciise baad nagu dartay iga yidhahdeen. Aniga darin daresa igama ah, laakiin munaafaqadaad wadin baan diidanaha ka. Marka isagana Ilaahay ha soo hadeeyo. Laakiin meesha maanta wax ka weyn baana haysataa, waxaana haysataa ummaddeennii oo la guumaysanayo, ummadeennii, dadkeennii oo la guumaysanayo, gaajaa lagu dilay. Waxaan baa soo baxaysa laga leeyahay, lacag baa laga goosanaya, way jiifaan. Kani baa laga qaadanaya, waxaa laga leeyahay 10% baa laga qaadanaya, way hurdaan, way guuxayaan. Bal eeg tanina arag, bal tan arag, iimaan daradeeda daawo, tana dadka tusisa.
Ma xishoonaysa.
War Haddii ma xishoonayso, hadday garanayso dadku inay awoodi karayn.
Waa wejigeeda.
Ciidda eeg.
Laga dhigay
Ma xishoon.
Iskooladii lagaga dhigay waajib ciyaalku ay dareys qaataan amba uniforme scolaire.
Waxaa jira
Waajib bay kule daawo, iskoolada laga dhiga waajib. Eeg af Soomaaligeyga.
Laga sii daayey. Ilmuhu wuxuu baahnaanayaa laba, labadiina waa 7000 oo faranka Jabuutiya. Walaal, waad iska fahmi kartaa, maama uu sugayay iskoolkii, bugaagtii.
War waraabaha iga qaaba, iga daa, iga daa, iga daa waraabe. Bale waxay kule weliba ereyadeeda uma fiirsanaysa, waxay ku leedahay waa waajib baa lagaga dhigay. Waajib waxay ka dhigan tahay bay garanaysaa. Waajib waxay ka dhigan tahay, waajib waxay ka dhigan tahay, nacam, waa muqadas. Oo wax inay nacam ay tahay caado ay tahay oo ku salaysan xeer, ku salaysan sharciyeysan, bay way u ansixinaysaa. Waajib lagaga dhigay, waajib lagagama dhigin, waa lagu qasbayaa. Iyadu wax ka hel bay leeda oo wax ku liq bay leedahay. Talabaadna saad sheegtay, raggani maaragtay qabiilkooga ay doonaysaa inay ay u lacagayso, because meeshani Ciisow amba diida amba doona, Isaaqani hadday doonayaan ha cadhoodaan, hadday doonaan cadhoo, because tuug markuu wax boobayo dee anu ma arkin tuug odhanaya maxaad ii odhanaya war maanta waad i sheegtee farfarxaya. No, waxay u soo dhigteen inay Jabuuti khayraadkiisa dhacaan, ay maamil Hargeysa u wada shubaan.
Maxamed uu kaa joogsadaan ka filaa. Soco.
Telefoon baa iga soo galay caadi oon baktiyey. Kuwaasi maxay ahayd, qabiil bay ka hadlaan, dad bay caayayaan. War daree dameer anagu dameer ma nihin. Dad marka la doonana maaragtay gaaska lagu shubay, marka la doonana la yar qaboojinayo. No, annagu waxaan nahay dad soo jeeda, dad dareen leh. Waxaan oo kale uma adkaysanayno. Ciisena isaga u taalla hadday de dameer ay noqdaan oo la tumo, oo la tumo, iyaga u jeedaan. Gabadhaasi qofaa yidhi sakii laafi, gabadhan waa gabadh Isaaqa.
Ciiddii bay ku shaqaysataa. Nabadiid baa iga si fiican iga garanaya, anuu ma aqaano, inaan bartana ma rabo. Waxay igu soo kordhinaysa barashadeedii baa intaba kafaaya, intabaaba igu filan barashadeeda. Marka walaalayaal, taa waxaa inii sheegayaa shacabka ininagu baadhani, weliba kuwa waxaa sheegayaa qurba joogta, ininagu baadhan sheekada oo ininiga dhigin kaalaya ka naxa. Waaba Fircoon yaa dadkii u gumaysanaya, dhibaataynaya oo dhulka jiidaya. Marka nin iyaga la shaqayn jira oo khaayin ah oo munaafiq ahaa yaa laga yidhi Ilaahay wuxuu soo diray subxaana wa tacaala Nebi Muuse. Nebi Muuse uu soo diray suu dadkan u badbaadiyo. Markaasuu yidhi inuu Ilaahay wax noo soo diray ma looma baahna, laakiin waa inaan maaragtay ay ogaadaan inuu jecel yahay iyaga. Maaragtay Fircoon buu ka yidhi, Fircoon dadkiisan slaveka uu jecel yahay. Waa saasoo midha waxay ay dooneen aala boora wuu jecel yahay dadkiisa. Hadduu jecel yahay dadka saan maaragtay waraabayaasha buu ugu sii dayn lahaa. Dee waxaba ni tusaysa inuu sawir yahay isagu oo meesha maaragtay Khadra Abeeso daraaddeed ay wala qabsadeen dalkii Isaaqi. Yes, I said it and I'm gonna say it. Je dis ça, waan odhanayaana. Meesha abeesaa ka buuxda, badda buurtaa jeeda. Who the fuck are you? Maxaad naga qaadi kartaa? Waxba nagama qaadi karaysa. Waan odhanaynaa waxaa tiin baana sheegaynaa. Walaa kuwa Ciise ee tuugta, walaa kuwa Cafareed ee tuugta, walaa kuwa, we don't care. Enough is enough. Ça suffit. Tani way dhab, way khalaas. Waa waxaa la joogaa meeshii ugu xumayd baa la joogaa. Hataa arrinkaa xaggaa baan kaga baxaya. Walaalayaal, waxaan u soo galayaa arrinkii City. City horta waxaan hambalyaynayaa dhammaan barbaarta City iyo shacabweynaha City meel ay ka joogaanba, maaragtay gobolka City. Iyo waxaan hambalyo u dirayaa oon salaamayaa Ugaas Fe Boqor City, oon salaan kashiya laabta ka soo go'day anu sheeg aan u dirayaa. Waxaan aaminsanahay walaalayaal, waxaan aaminsanahay haddii dad bulsho amba qaran ay lahayn leader aanan jago raadinayn oo daacad ah oo dadkiisa oo hanuuniya, waxaan aaminsanahay dadka lagama adkaan karo. Maanta alxamdulilah, Ilaahay xamdigii, Ilaahay xamdigii, Ugaas Mustafe waa nin dhalinyara, caqli badan, karti leh, wax diidi kara. Aad baan ula socdaa, aad iyo aad baan ula soconoon telefoon kula jirnay dadka ku dareersan ee la shaqaynayay oo aad ugu faraxsan. Waxaana se rajaynayaa dadka shakhsiyaad waxaa jira khaa'iniin ah oo Ciise ah oo doonaya inay wax khaa'imaan, ay wax liqaan, kuwaa uun ha iska ilaaliyaan. Waxaan annagu ku kalsoonnahay wax alla waxa ay maaragtay, wax alla waxa ay iyagu ay ku kalsoon yihiin, laakiin mid un baan uga digaynaa: cadkiina cadlibax goosta, cadlibax goosta. Dhukani marti kubati waa dhulkiini.
Wadnihii baa tihin.
Wadnihii waxaad tihiin Etoobiya, hunguriga Etoobiya tihiin. Ha isdheelsanina. Dadku hadday isdheelsadaan, dadku hadday isqursadaan, ay isdheelsadaan, waa la dheelsadaa. Intaa maanta idiniga joogo soco nabadi raalaha.
Kalsoonidu, kalsooni waa inay isku qabtid. Dadkan waxba maaha, Soomaalinimo waa fake, ça n'existe pas.
Waa munaafiqiin kuwan horta, waa munaafiqiin, waa runta.
Dadkan Allah yakhali jarnal Caydiid, Allah yakhali jarnal Caydiid, inaku ma taqaaniin Afrika ka joogtiin, anagu qurbaan isku baranay. Soomaali baan ha war halkan aan ka shaqeyna, nin weyn oo 50 jira, been kuma sheegayo, gaalka naxa kumuu basaysaa, waa nin weyn oo 50 jira, 50.
Hay.
Annagana marka dadkana balaayo balaayo iska dhiga, gaal okay, thank you, okay, laa ilaaha illa.
Okay. Ah, Soomaalida waa okay. Yeah, yes, that's it. Okay. Yeah. Yes.
U weydiiyo gaalku weydiiyo why aad dadkan isku mid baa tiinay, Waayo adu okay iga odhan laada.
Ah,
War aniga haddii la gumaysanayaan ka yidhi Ismaaciil Cumar Gelle waa adeerkay, isagaan sacabka u tumi lahaa intuu qof kale aniga gumaysanay. Intuu qof kale gumaysanay.
Waxa dhaqan boomanihin de. Iminka waxaan la yaabay ka yaree Xamdi Ilaahay qaar u ololeynayaan ay Turkiya abtiyaal abtiyaal xishooda kuwa maarata abtiyaashay waxay leeyihiin maarata de isagaaba meesha kusii jire u daay. War wiilka yaree carooga doqonka ee maaragtay kolkii horeba Cabdi Iley soo kaxaystay, waxaaba bahdilaada oo naxay markuu kii Mustafe Daydeg ee khamriga meelaha ku cabayay, maaragtay qurbaha ku cabayay, madaxweynaha uu ka dhigtay Oromadu iyo gacanta kolkiiba ku dhigay markay aeroboortka maaragtay Jigjiga ay iyo gacanta uga soo qabsadeen. War waxa anagu dhaqan manin. Aw hanadaadii aaway? Aaway maaragtay what the fuck is wrong with you? Aaway hanadaadii ciisanimo? Aaway pridekaagi? Aaway? Annagu dhulka isma dhigno. Don't do that. Haddaad inan yar tahay, Ilaahay ubaa kaa sareeya. Inan yar haddaad tahay, annagaa kuu sheegayna, qof laba kaba looma qaado, merti meesha kuma tiid. Inan yar baa tahay Xamdi, waxaa laguu soo qaataba in dadkaaga uun mataqaanaa lagugu karbaasho. Karti kaloo uu kugu soo qaatay Cabdi Iley, doqonkii Cabdi Iley ma tihid, maaha. Kuwa kalaan sheegaya ee maanta siyaasiyiin iska dhigaya ee waxba laba magacaabay laleeyahay. Walaalayaal, waxaan inii sheegaya, su-aal ini weydiinaya, mayna ini dhibin Jigjigoo tuulahayd? Anigu 88-kii baan soo maray, intaana soo bixin baan beri tegay. Ilaahow haddaad aragtid Jigjigada iminka soo eeg, waad naxaysid. Cali Sabiix baa ka weyneed oo ka qurux badnayd. Maanta waa lacagtii dalka Kililka Shanaad cashuuraadkiisii waxay xaq u lahayd baa lagu dhisay. Yaa lagu dhisay? Bal eeg, mayna ini dhibin? Su-aashaan doona ini weydiiyo, mayna ini dhibin markaad aragtiin meeshii oo saa loo dhisayo, jaamacad laga dhisayo, maaragtay instituyo lagu baro macallimiinta, dhakhtarnimada lagu barto, oo adiga City ay tahay siduu Ilaahay ugu abuuray? Mayna ini dhibin oo dareen maanad lahayn ood odhanayn war kuwayguna waxaana helaan because waa xaqoogii? Jigjiga markaad tagtay oo jaad qaatood naagaha xaggaa kula tumatid, miyaanad dareen lahayn? Kuwa ina Cumar Geelle u shaqaynaya ee iyaga maaragtay City ule iga soo basaasa inay meesha degin, miyaanad dareen an yar inagu hadhin? Dareen yar.
Si hadal, waan soo noqonay.
Marxaba. Mayna damiir yar aad lahayn ood is odhanaynin war kuwaniba shalay tolo waxba haysana saabaa loo dhisay, rag kayrkeegaa u dhisay oo usoo qaaday cadkoogii? Miyaanad in yar ini dhibin? Anigu ay dhibi lahayd haddaan arkayo Shiniilo oo iyo Dirdhaba oo weli dariiqi yara ee 7da kilomitr weli aan dhisnayn. Iskumaba yeeri karayaba, siyaasi baan ahay. Maanta meesha aad ku nooshiin Dirdhaba waxaanan hayn, meelaha kaloo dhan weli sidii bay yihiin, carruurnimadeedii siduu Ilaahay u abuuray bay yihiin. Waay, aaway haanadaani, haanadiinni aaway? Aaway kartidiinii ay dadkiini inagu dhaleen? Hamaan annagu aan naqaanay Ciise kabaha gura oo dabadhilifa. Waxaan toos ugu hambalyanaya, walaalayaal, daawadayaashayda iyo daawadayaasha barnaamijka Nabadiid, waxaan aad u hambalyeynayaa nin dhalinyaro oo la yidhaahdo Ibraahim Cige oon sawirkiisa soo dhignay. Si fiican buu ugu jawaabay. Bal u fiirsada, walaalayaal, sida ay raggaasi ay nacam geeb nac waxay iska dhigayaan bolitigii Ismaaciil Cumar Geeliya iyo Siyaad Barre ciyaara. Ibraahim Cige walaalkii oo sargaal ahaa iyo yidhi booliis, Liyu Booliiska adjuwaan baan uga dhigaynaa amba ku-xige. Balarka daawo, that's very cheap. Ba durbaba maba fadhaysane oo dowladba ma noqonine, durbay munaafaqad ay bilaabeen iyo khaainnimo iyo inay dadka khayraan. War anu reer City waxaa inii sheegaya, horeyna iniigu sheegay, cadkiina aad doonaysiin hadday goyn waayaan City waad ka gu'i kartiin. Sidaama iminka xitaa go'aysa, waa kii Abiy Axmed u tegey. Sidaamo Abiy Axmed waa kii u tegey.
Abiy Axmed waa kii u tegey Sidamo, ay ka yidhaahdeen, waa kii ka yidhi: "War inagoo ilaa Muqdisho inii furan tahay, Muqdisho iniga inii furan tahay ilaa Muqdisho." Waay buu ka yidhi, maaragtay, aad u doonaysiin inaad gobol yar isku soo xidhiin? Baleeg, nacam, ilaa Muqdisho aan u soconaa buu isaga uga jeedaa. Walaalayaal, reer City baan la hadlayaa. War gobolka City waa halbowlaha Etoobiya. Inta ay qiimahaa leedahay baad qiimo leedihiin. Beritoole Eritrea haddii lagu furo tareenka, ay furaan tareen kale. Waxaan taariikh idiin sheegaya, xitaa Talyaanigu waddanka markuu qabsaday 1936kii, 1936dii ilaa 41kii buu haystay, 1941kii. Talyaanigu wuxuu doonayay inuu tareen mar furo, waayo uu Jabuuti waxaa haystay karka gouvernement Vichy 40kii wixii ka dambeeyey, 40kii, 1940kii, 1940gii markuu ay qabsadeen Hitler dabadeed, gouvernement Vichy la odhan jira qabsaday meesha. Waxay doonayeen inay tareen samaysaan. Gouvernementkii baa beriyey, dhagadaa ka yidhi: "Waxaad doonaysid waan ku ogolaanaynaa." Walaalayaal, ma ogsoontii tareenka Jabuuti ee iyo Etoobiya u dhexeeya Faransiisku wuxuu ku wareejiyey Etoobiya 1959 November 12, 1959kii November 12. That's why Adisaaba looga xakumaa tareenka. Marka tareenkoogii unbay iska dhabar jebinayaan, iyaguba dan bay ku qabaan, iyaguba dan bay ku qabaan, iyaguba dan bay ku qabaan tareenka. Marka laakiin maalinta idinagu furo, maaragtay, Eritrea, inkastay still ay joojin karaynin oo regionka dhinacan oo dhan ba u baahan yahay, Jabuuti u baahan yihiin, laakiin sidii hore qiimo uma yeelanaysin. Iminka daraad Abiy Axmed press conference buu sameeyey, conférence de presse, shir jaraayad buu qabtay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ugu mahadnaqaynaa," buu yidhi, "Ismaaciil Cumar Geele Etoobiya baaba'aysa inay qarka u joogta inay baaba'do badbaadiye," buu yidhi. Khaasiyaan buu yidhi gobolka Soomaalida yay naga badbaadiyeen buu yidhi dhibaatadii. Muxuu ka wadaa? Cishadii aan inii sheegayna markii hore uu isagoo oo madaxweyne ah, bal daawo, isagoo madaxweyne ah, sidii madaxweynenimo in loo soo dhaweeyahay Etoobiya buu intuu soo dhuuqdhuuqsaday aqalkiisii Adisaaba soo fadhaystay. Muxuu u soo fadhaystay? Reer City kala dir bay ahayd. Dadka aanan iminka fahansanayn, gabadh aan aad aan isugu fiican oo dad hablaha Ciise aad dareenka u leh, cisho dhaweyta waxay tiri, waana runteeda, war inaa Ismaaciil Cumar Geelle laga cabaada mahay tiri, dadku ma wala xoolaa, ma remote control buu ku wadaa? Maaha dadku wala xoolo, laakiin mid bay iyadu fahansaneyn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Libax ninaan ogeyn baa lax ka rita." Ninkani madaxweyne maaha, siyaasi maaha, waa sirdoon. Sirdoonku waa dirty weeyaan, waa saal. Waxay sameeyaan meel la doonay in wax la sameeyo, wax wanaagsan la sameeyo, dad khariban bay ku dhex darsadaan oo meesha lagu hajiida oo laaqa. Ogaas ixtiraam uma leh, uma leh, maaragtay, waalid ixtiraam uma leh. Laakiin tiisii way soo gabagaboobaysaa. Anaa warinigahay, waa hunguri, waa runtaada, laakiin tii way soo gabagaboobaysaa, gabagabay noqonaysaa tiisii. Waxay gabagabo u noqonaysaa.
Axmed,
Yes.
Adigoo iga raaliya, bal waxaan ku siinayaa 5 minute, shaqadan ku laamayaa. Bal waqtigaan maanta dadka soo qaban karaynana ma haysano. Insha Allah jimcaha dambe magaaladan tegi doona, jimcaha dambaan dadka si fiican usoo qabanaynaa. Bal ku soco ilamaa 5 minute.
Jimcaha dambe. Marxaba inadeer, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walaalaheena naga raalaadaan lena, waa runtaada. Jimcaha dambe hadduu Ilaa yidhaa, amba maalin amba 2 maalimood baabad uga dhigiba haddii ay rabaan, because dad badan baa jeclaa inay ka hadlaan weliba, maaragtay, arrinkan Jabuuti, laakiin sitayna doonaya inay ka hadlaan. Walaalayaal, aad iyo aad baad nooga raalaanaysid. Waxaan u malaynayaa inaan inta ugu badnaa aan ka fargareeyey, laakiin waxaan doonayaa inaan dadkeenna aanu sheego meel ay joogaanba. Horta kuwa Saylac lagu hayeystee joogana inay isxoreeyaan waa loo baahanya. Waan ognahay in loo raceedeeyey, laakiin isxoreeya. Barbaarta Jabuuti iyo barbaarta Saylac lagu hayeystay Example walaalihiin ku dayda. Waxaana laakiin uga degayaa Barbaarta City. Barbaarta City aad ku soo daasheen dhalinyaro ood iniga aad is u jilib dhigteen, doqonkii Ina Iley iyo raggii uu watay iyo rasaasay iyo kuwii criminalkii ta ugu horreysa, kuwiina mar shalay tolo dhuumanaya, odayadiina aqaladooda ku dhuumanaya, iminka kiishka wala tolanaya ee wasiir iyo waxa raba inayni hor ordin. Iniga xaqu leh, futurekuna waa iniga, ayaha dambe ee Cityna waa iniga. Hana ka ogolaanina, qabsada meesha. Talabaadna City iniga ina ininigu dul keeno kuwa ogaaneenoo iska maaragtay laga keeno meelaan laga keeni garanayna gobolkiina ay maamulaan oo diba curasho maahayn magac kale u keenan doonaan. Ha ka yeelina, way dhamaatay taas. No way. Waa haddaad bakbaktidiin dib dambena ciidan dambe inaa xagga ininigu keeno inay jirin. Cadkiina haddaad soo goosatiin, annagu waa inagu farxaynaa. Cadkiina walaalahay oo soo goosta. Haddaad nabadida wax ka tegayna i xasuusi wixii aan ka hadlaynay.
Walaalayaal, waad mahadsan tahay adigu. Thank you so much, waad mahadsan tahay shakhsiyaantaada, waan kusii deyni yaa Maxmed. Walaalayaal, aad buu mahadsan yahay qoyaan Maxamed Cawaale. Iga raali ahaada, shaqa ku jira, waqtigeygii noo dhamaaday. Insha Allah jimcahan dambe magaalada waan joogaa hadduu Ilaahay formigan waqti waan sii doonaa ka hadashiin iyo City 2 cishaan iga dhigi doonaa insha Allah. Walaalayaal, waxaan leeyahay oo nigu adkeynaya lacagtii Cundhufo ee madrasada lagu dhisayay Cuduuta, Canduuta, Garmulug iyo Cundhufo. Walaalayaal, dhulkii xaaraanta ku haysteen lagu daray dhulka Canfarta, insha Allah mar dhow aan kasoo goyn doono, gobolka Soomaalida kamid noqon doonaan. Walaalayaal, ceelkii waa la dhameeyey, waanigiina tusay. Iminka waxaa dhoon madarasadii. Gabadh magaceyga mar raba inaan sheego, Ilaahay kheyr ha siiyo, waa gabadh mar waliba aan wax idhaaho dadka gargaarta. Inaadeer waxaa la idhahaa laa shukri calaa waajib, dadkaagii wax u qabanaysaa, aad baad u mahadsan tahay. Gabadha waxaan ka hayaa 200 oo euro ii soo dirtay, inan kale 100 buu isoo diray, gabadh horena 150, inan kalena 100 buu isoo diray. Anigana iyo aqoonyahan Maxamed Cawaale, insha Allah aqoonyahan Maxamed Cawaale waxaan ku dari doono markaan magaalada tago anaa ku daraya shakhsiyaanteyda.
Nabadido iga raalow, arrin muhiimaan iloobay, iga raala hada geerida in ilowdo. Waxaan dadka u sheegaya reer Jabuuti horta walaalayaal, Belgiga dhowaan shir baan ku gallay, shir jaraayeed oo shir baan ku gallay oo maaragtay baar telefon ku gallay. Weliba aniga maaragtay waxaan ku galay maaragtay video conference. Waa shirkii aan ka hadli jirnay Belgiga lagu qabtay, ilaa labaataneeyaa kasoo qayb galay. Waana ku raacsanay. Waxay yidhaahdeen waxaan u ilbaabada u furi weynay Belgiga waxa ka buuxa dad badan oo maaragtay xukuumadda u shaqeeya oo khaayiniina oo na kala daadin lahaa ama dad nagu soo dhex darsan lahaa. Marka waxay sameeyeen inay iminkahaan siday infrastructureka u dhisaan, wax la yidhahdo mataqaanaa infrastructure politique ama infrastructureka. Waayo barbaarta Jabuuti markay kacaan waxaa loo baahan yahay organization ka hortega oo wax la qabta oo nidaamiya siduuna dalku u kala burburin. Waayo City waa gobol weeye, Jabuuti waa dal. Kol hadduu dalku uu faraha ka baxo, cadow kasta sidii Soomaaliya ka faa'iidaysanaya. Marka shirkaasi waxay yidhaha shir labaad yaa iman doona oo ballaadhan, laakiin kii aan daraad ku gallay conference callka ku gallay, qaar xitaa dhalinyara oo iminka alxamdulilah isugu yeedhayay barbaarta Jabuuti yaa xitaa kasoo qayb galay. Shakhsiyaad aad iyo aad u qiimo leh oo siyaasiyiin leh baa ku jiray. Shakhsiyaadkaasi may rabin, waxay yidhahdeen haddaan ku degdegno oon ilbaab u furno oon conference weyn samayno, waxaa imanaya bay yidhahdeen in uu sidii ururadii horeba loo burburinayo. Horta annagu aan is adkayno, markaabaan bilaha soo socda conference weyn aan tuuraynaa. Taasaan maaragtay aan iloobay, geeridu ay ilowdo. Waxaana inii sheegayaa walaalayaal reer Jabuuti, khaas ahaan siyaasiyiinta kolkii hore USNT iyo balaayo iniga lahaa inay dib inigu soo laamin, iska ilaaliya. Waa rag jagooyin raadinaya, because qofku kol hadduu wax ku jabo waa inuu qortaa inuu ku jabay. Had iminka meelahan shirshir ku samaynaynaa bay leeyihin, inay dib inigu soo noqdaan bay rabaan. Kuwii tareenka kolkii hore ka hadhay yaa raba iminka inay tareenkii soo fuulaan, kuwii kolkii hore jagooyinkii la bixinaya ka hadhay. Marka walaalayaal, waad mahadsantihiin.
Waa kaa Nabadiid, waad mahadsantay walaal, aad iyo aad baad umahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Walaalayaal, intaan waxaan igu adkeynayaa lacagihii, lacagaha inta awoodda ee Ciise dadka madrasada inaan u dhamaynaan rabaa. Sadaqaduna waa waxa ku dhaatay lox maxfuud. Waxaan u qabano ila soo xidhiidha. Facebookaygu waa Nabadiid, ka kalena waa Cadaaladiid. Kanaan ka hadla Cadaaladiid waa Nabadiid. Kasoo qayb gala. Anu waxaan dirana proof baan tusaa. Walaalayaal, anu waxaan meesha u fadhiyaa annakii Maxamed Cawo dadkayga wax inaan u qabano dhibaatoonaya, inaan anaku af macanin uma soo dadkayga Ciisaha wax inaan u qabanaa soo fadhiisanaa. Walaalayaal, waan salaamayaa. Iga iloobinana YouTube-kayga subscribe inaa samaysiin. Mar walibaan video duubo, marka YouTube-kayga subscribe samee. Dadka YouTube-ka igala socdana ee garanayn Facebookayga, Facebookaygu waa Cadaaladiid, waa Nabadiid, waa ka koobaad. Ka labaadna waxaa weeyaan Nabadiid Cumar. Labadeedu Facebook waa taa, inta kale aniga maaha. YouTube-kana iska ilaalila, YouTube yaal badan oo anigaa jira. Anu waa kaan ookiyaalada sito aan shidanahay. Jimca mubaarak.